Ciyaaryahanada Manchester United iyo weliba diimaha ay kala haystaan. Aan ku bilowno golahayaasha. Tom Heaton wuxuu haystaa Christian. Andre Onana asagana wuxuu haystaa Christian. Altay Bayindir asagana wuxuu haystaa Muslim. Victor Lindelof wuxuu haystaa Christian. Harry Maguire wuxuu haystaa Christian. Lisandro Martinez wuxuu haystaa Christian. Diogo Dalot asagana wuxuu haystaa Christian. Haddaad nagu cusub tahay, follow soo dheh, sidoo kale YouTube-kana subscribe noo saar. John Evans wuxuu haystaa Christian. Harry Amass wuxuu haystaa Christian. Leny Yoro wuxuu haystaa Christian. Mazraoui wuxuu haystaa Muslim. De Ligt wuxuu haystaa Christian. Toby Collyer wuxuu haystaa Christian. Mason Mount wuxuu haystaa Christian. Bruno Fernandes wuxuu haystaa Christian. Christian Eriksen wuxuu haystaa Christian. Casemiro wuxuu haystaa isagana Christian. Scott McTominay wuxuu haystaa isagana Christian. Kobbie Mainoo wuxuu haystaa Christian. Hojlund wuxuu haystaa isagana Christian. Sidoo kale noogu soo qor bartana commentiga kooxda labaad ama kooxda jecesha inaan kasoo hadalna ciyaaryahanadeeda iyo diimaha ay kala haystaan. Marcus Rashford wuxuu haystaa Christian. Amad Diallo wuxuu haystaa Muslim. Garnacho wuxuu haystaa Christian. Wesley wuxuu haystaa Christian. Zirkzee wuxuu haystaa isagana Christian. Sekou Kone wuxuu haystaa Muslim. Manuel Ugarte wuxuu haystaa isagana Christian. Erik ten Hag oo hadda la buriyey macalinkooda Christian ayuu haystaa. Haddii intaan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa in pagekeena Shucayb Show iyo YouTube-keena follow iyo subscribe nagu dhiirigelisid si aan hore ugu dhaqaaqno. Sidoo kale nagu soo qor tiimka aad jeceshahay inaan kasoo hadalna ciyaaryahanadooda. Mahadsanediin.